Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta dagaalka kululaaday ee faraha ka baxay ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Waa maalin Jamco ah, waa 13-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Aan ku sallina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Khiyaaray, soo dhowaada. Qubanaheenna waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob: Iiraan oo wiiqday awooddii Maraykanka, Iiraan oo dhammaystirtay ama dekam dekam ka dhigtay hambadii saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa waddamada Khaliijka. Siday uga dhigtay hambada saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa waddamada Khaliijka waan isul taagaynaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa maanta ilaa xalay waxay soo fasaxday mawjadii 43aad oo gantaallo halis ah oo ay huwinayso magaalooyinka Israa'iil. Khasaaraha gantaalladaasi ay geysteen waanu isku dultaagi doonaa hadduu Alla idmo, iyo wixii wara ee soo kordha inta aan hawada ku jirno hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay garee, pagekana follow garee, channelkana hadduuna subscribe ku ahayn, daawada subscribe saaro. Ikhyaaray, soo dhowaada. Dagaalkii u dhexeeya Iiraan, Maraykanka, Israa'iil faraha ayuu ka baxay. Maraykanka jab aan caadi ahayn iyo dhiigbax dhaqaale ayuu dagaalkani kala kulmayaa. Jabkii ugu weynaa Maraykanka wuxuu soo gaadhay xalay ilaa shalay ayuu soo gaadhay, ilaa xalay gelinkii dambe ayuu soo gaadhay, kadib markii Maraykanka laga gubay markabkii weynaa ee uu ku dhaaranayay USS Abraham Lincoln. Markabkaasi waa magaalo guuraysa. USS Abraham Lincoln dowladda Iiraan baa beegsatay, laakiin Maraykanku wuu beeniyey. Horey baa waxaan u maqli jirnay gaalo jabkeeda way qarsataa. Ilaa hadda iyaga oo qiranaya gantaal lagu dhuftay ama waxyeello ciidamada kacaanka Iiraan ay soo gaadhsiiyeen waan la'nahay. Ilaan maahmaahdani run bay ahayd. Soomaalida waxaa lagu maahmaahay: Soomaali been ma maahmaahdo, laakiin run way ku hadash, been way ku hadashaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Marka hadalkaasi waa dhab. Ilaa hadda Maraykankii iyo Israa'iil jab ama khasaare soo gaadhay oo ay qiranayaan waa lala'yahay. Markabkii weynaa, markabka adduunka ugu weyn, USS Gerald R. Ford ee yacni Iiraan ay duqaysana, waxay dhaheen dab baa ka kacay qaybta dharka lagu dhaqo ee laundryga ayuu dab ka kacay. Dabkaasi muxuu uga kici waayey markuu Griiga soo marayey? Muxuu uga kici waayey markuu xeebaha Maraykanka joogay? Isweydii. Wax daboo ka kacay ma lehe e gantaal baa ku habsaday, iyagaana qirtay. Marka labadaasi markabba way dhiig baxayaan, waa dhaawac, way holcayaan. Wararka qaar baaba sheegayaba USS Abraham Lincoln in uu quusay bay wararku qaar sheegayaan, laakiin lama hubo. Laakiin labaduba waxaa hubaala in Maraykanku uu qirtay. Taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu sheegay USS Abraham Lincoln in uu ku soo dhowaaday markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee badda, inuu ku soo dhowaaday ayay sheegeen. Marka taasi waxay ku tusaysaa markabkaa ku soo dhowaaday inuu gantaal ku dhuftay ama gantaaladii gudaha dalka Iiraan laga soo ganayey mid ka mida uu ku habsaday. Marka ma qiranayaan, lagama yaabo inay qirtaan, ha ka yaabin. Commentiyada markaad akhriso, yacni comment ku dhiglayaasha waxa la isweydaarsanaya ma malayn karti. Markaad gasho oo kale pageka Reuters, markaad gasho websiteyada, markaad gasho Facebookyada waaweyn sida Facebook Aljazeera oo kale, bal commentiga akhri markii warka lasoo dhigo. Pagejka waaweyn ee warbaahinta markii lasoo dhigo commentiga akhri. Waxaa laleeyahay kulli commentiga waxaa lagu soo qorayaa: "Haa, dab saaxiibtinimaa qabsaday." Haddaad maqli jirta friendly match, hadda waxaa bilowday friendly fire. Haye, dab saaxiibtinimo ayaa qabsaday oo iskiibaa u gubtay miyaa? Commentiga saasaa loogu qorayaa oo waa lagu jeesjeesayaa marka arto commentiga la isku qorayo. Marka markabka, labadaa markabba waxay u badan tahay inay Bariga Dhexe ay ka carareen oo dalka Maraykanka ay aadi doonaan oo yacni halkaa lagu soo hagaajinayo. Dabcan labadaa markab waa ku daayeen, USS Abraham Lincoln iyo USS Gerald R. Ford. Labadaa markab ee waaweyn ee Maraykanka uu ku dhaaranayey, ee adduunyada ugu faani jiray, ee waxa la eg aysan jirin, mid kastaba waa magaalo guuraysa, mid kastaba waa saldhig ciidan oo guuraya. Waxay u badan tahay in ay ku daayeen oo mid ka midana uu qusay, midkii kalena loola cararay dalka Maraykanka. Waxaa arrintaasi fuliyey ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, iyaga oo fulinaya dardaarankii Ayatullaahi Cali Khumeyni ee ahaa labadaasi markabba waan quusinaynaa oo waan dulaynaynaa. Marka Maraykanka khasaarihii ugu weynaa ayuu kala kulmay 24-kii saac ee lasoo dhaafay duulaankii uu ku qaaday dalka Iiraan. Taasi waxaa kaaga daran Diyaaradda hawada duusha ee kaalinta shidaalka ah, waa gas station duulaya. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa KC 135, KC 135 baa la yidhaahdaa. Waa petrol station ama waa kaalin shidaal oo hawada socota. Waa diyaarad aad u weyn. Waxaa lagu qiyaasay diyaaraddaasi lacagta lagu sameeyey 100 milyan oo dollar. Waxaa soo riday gacantii Iiraan baa soo riday. Iiraan gamcay leedahay, moogtahay. Carabtuna waxay dhahaan, warbaahinta Carabta, owlaadu Iiraan bay dhahaan, laakiin aniga owlaadu Iiraan toos uma fasirine, gacmihii Iiraan baan ku fasirtay. Mid ka mid a gamcaha Iiraan, muqaawamada ka dagaalanta dalka Ciraaq ayaa soo riday, iyadoo oo diyaaradahan dagaalka ee Iiraan soo duqeeyey hawada Ciraaq shidaal ku siinaysa ayay diyaarad drones ku dhufteen mise gantaal adu waxbay la heleen. Diyaaraddaasi way soo dhacday, waxaana ku dhintay, sida ilaa hadda ay qirteen, lix askari baa ku dhaawacantay bay dheheen, laakiin gadaal waxay ka qirteen afar askari diyaaraddaasi inay ku dhinteen. Diyaaraddaasi waxaa lagu dhisay 100 milyan oo dollar baa lagu dhisay. Labadaa markab ee muxuu ahaye gubanaya ee Iiraan ay gantaalada la heshay, mid ka midaan anigu qiimihiisa akhriyay. Mid ka mida qiimihiisa waxaa lagu dhisay 13 bilyan oo dollar baa lagu dhisay. Hantida saaran korkiisa gantaalada iyo diyaaradaha, dadka maaha, kiiba waxaa saaran 4000 oo askari baa saaran oo khubaro ah. Diyaaradaha iyo gantaalada mid ka mida u wado maraakiibtaas USS Abraham Lincoln 30 bilyan oo dollar wey. Ka warrama aduu, waxaasoo dhan way ku daayeen. Marka Maraykanka 24kii saac ee lasoo dhaafay jabkii ugu ballaadhnaa ayuu kala kulmay Iiraan. Jabkii ugu ballaadhnaa ayuu kala kulmay Iiraan. Labadii markab ee uu ku dhaaranayey waa laga duqeeyey oo waxay u badan tahay mid ka mida inuu quuso ama waa laga naafeeyey oo maanta howlgal ma samayn karaanoo Maraykanka ay u carareen. Diyaaraddii ahayd kaalinta shidaalka ee hawada ku booyadda ahayd ee hawada ku siinaysay shidaalka diyaaradaha dagaalkana mid ka mida laga soo riday. Saldhigyadiisi waa la burburiyey. Maraykan wax u dhiman male oo aan ka ahayn in uu isticmaalo hub nuclear ah. Wax aan nuclear ka ahayn oo Maraykan u dhiman ma laha. Marka qodobka awoodda Maraykanka oo la wiiqay haddaan intaa uga soo baxno, qodobkeenna saddexaad aan u gudubno. Iiraan oo israacis, qodobkeenna labaad, Iiraan oo israacisay hambadii saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa waddamada Khaliijka. Iiraan waxay duqaysay oo ay dukum daakum ka dhigtay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa, hambadii ka soo hadhay duqaymihii hore uu ku lahaa waddamada Khaliijka. Waxaa ugu darnaa saldhig uu Maraykanka ku leeyahay Ciraaq. Xataa waxay duqaysay saldhiggii uu ku lahaa Faransiiska uu lahaabay duqaysay oo ay askar ku dhammaadeen. Marka saldhigyada ay duqaysay waxaa ka mid ah saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Ciraaq, magaalada Erbil. Sidoo kale saldhiggii uu ku lahaa Baxrayn, Almanama, saldhiggii uu ku lahaa waddanka Urdun. Yacni wadamadaasoo dhan saldhiggii uu ku lahaa, saldhigyadii uu ku lahaa digi iyo dambas ayay ka dhigtay, digi iyo dambas ayay ka dhigtay. Marka Maraykanka wuxuu wajahayaa khasaare dhaqaale iyo dhibaato adag ayuu kala kulmayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay duulaankii uu ku qaaday dalka Iiraan. Qodobkeenna saddexaad aan u gudubno. Iiraan waxay bilowday ama soo fasaxday mawjadii 43aad gantaalada halista ah, hypersonic-ga iyo sidoo kale gantaalada ballistic missileska ayay soo fasaxday. Waxay ku soo fasaxday magaalooyinka Israel. Magaalooyinka gantaaladaasi ay huwisay ee ay ku asqaysay aan mid mid u tirinno. Waxaa ka mid a Talaabiib, galbeedka Qudus, sidoo kale magaalada loo yaqaano Beit Shemesh, sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ramat Khan. Afartaa magaalo waxay ku asqaysay gantaalle aan inaba caadi ahayn. Siiba gantaalada marka ay hawada soo galaan ama targetka kusoo dhowaadaan madaxyada badan u kala qaybsama ee kala firdha ayay u isticmaashay, sida gantaalka loo yaqaano kale Miicaad, gantaalka Sijiil oo kale, Khorramshahr 4. Gantaalkaas halis wey, waa cluster, waa gantaalka madaxyadiisu kala qaybsamayaan. Marka magaalooyinkaas maanta ilaa xalay madaxa lagama qaadin, magaalooyinkaasi madaxa lagama qaadin, digi iyo dambas ayay gantaallo kaga dhigtay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaad moodaa Iiraan marba marka ka dambaysa awooddeeda inay sii kordhayso, marba marka ka dambaysa mooraalkeeda inuu sii siyaadayo, marba marka ka dambaysa xeeladaha dagaalka Iyo dagaalka inay la sii qabsanayso ayaa muuqata Iiraan, waana arrinta ilaa hadda ka fajicisay Maraykanka iyo Israel. Waxayna u badan tahay Maraykanka iyo Israel inay doortaan guuldarro, ay dagaalka isaga baxaan, ama in ay guuldarra labaad doortaanoo inay Iiraan ku dhuftaan atomic bomb. Waxaan ahayn labada option baa horyaala: inay guuldarro doortaan oo xabadda joojiyaan iyo inay Iiraan hub nuclear u isticmaalaan. Waxaan ka ahayn oo horyaalla male. Labada option baa horyaala. Marka ikhyaaray, waxay ka soo kordha dagaalka khadhaadh ee dhex maraya Iiraan, Maraykanka, Israel, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Jadwalkeenna muuqaal ama laba muuqaal oo kale ayaa inoo hadhay. Waa saaxiibkiin Captain Serious odana isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.